Shirkadda TikTok ayaa qaaday tallaabooyin amni si ay meesha uga saarto cabsida laga qabo in lagu qasbo in ay la wadaagto xogta isticmaalayaasha dalka Shiinaha. Tallaabooyinkan ayaa noqon doona kuwo amniga bartan wax looga qaban doono si madax bannaan. La socodka xogta TikTok waxa ay ka dhigi doontaa mid adag si loo aqoonsado isticmaalayaasha gaarka ah. App-ka ayaa sheegaya tallaabooyinkan ammaanka ku saabsan in ay ku dari doonto habab dheeraad ah oo lagu xakameynayo helitaanka macluumaadka isticmaalayaasha Yurub iyo u wareejinta xogta meel ka baxsan Yurub. Shaqaalaha u shaqeeya Guddiga Midowda Yurub ayaa lagu amray inay taleefanadooda iyo qalabka hay-addaas ka saaraan barnaamijka TikTok, iyadoo shirkaddu ka duuleyso sidii kalsooni loogu qabi lahaa xaqiijinta iyo kaydinta xogta isticmaalayaasha gudaha Yurub. Ayaa TikTok waxa ay dah qaaday qorshayaal lagu dhisayo laba xarumood oo uu ku bixi doono dhaqaale gaaraya 1.2 bilyan lacagta yuurada ah sanadkii. Mid ka mid ah xarumahaas waxaa laga dhisayaa magaalada Dublin ee dalka Ireland, iyadoo xarunta labaadna looga dhawaaqay dalka Norway. Labada xarumood ayaa ku shaqayn doona tamar la cusboonaysiin karo. Shirkadda ayaa tan iyo sanadkii hore ka shaqaynaysay mashruuca Clover. "Waa horumarin arrintan, sababtoo ah waxaan rabnaa inaan kasbanno kalsoonida," ayuu yidhi Theo Petram, madaxweyne ku-xigeenka TikTok ee dhanka xiriirka dowladda iyo siyaasadda guud ee Yurub. Qorshe kaa la mid ah oo loogu magacdaray Project Texas ayaa hadda laga wadaa Maraykanka. In ka badan 100 milyan oo Maraykan ah ayaa isticmaala app-ka TikTok, laakiin dowladaha Maraykanka iyo Canada ayaa xayiraad kusoo rogay isticmaalka shirkaddan. Shirkadda TikTok waxa ay sheegtay in mamnuucidani ay tahay mid marin habaabin ah oo aan waxba kusoo kordhinayn sare u qaadista amniga. Shiinaha ayaa aada uga soo horjeeda tallaabadan. Afhayeen u hadashay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Shiinaha ayaa tiri: "Sidee dowlad weyn oo kaalinta koowaad kaga jirta adduunka sida Maraykanka aysan ugu kalsoonaan karin oo ay uga baqaan app-ka ay jecel yihiin dhallinyaradu?" Maalin ka hor ku dhawaaqista qorshahan wax looga qabanayo xogta isticmaalaha TikTok, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden waxa uu soo jeediyey in la taageero sharci awood siinaya in Maraykanka laga mamnuuco shirkadaha tiknolojiyadda ee ajaanibku leeyihiin. Madaxa shirkadda TikTok ayaa lagu wadaa inuu hor yimaado Koongareeska dabayaaqada bishan. TikTok ayaa u sheegtay warbaahinta in ay walwal ka qabto xiisada diblomaasiyadeed ee u dhexaysa Maraykanka iyo Shiinaha. Falanqeeyayaasha arrimaha siyaasadda iyo dhaqaalaha ayaa sheegaya in TikTok ay u dagaalamayso in ay caddayso inaysan khatar ku ahayn amniga internetka. Maamulayaasheeda ayaa si isdabajoog ah u sheegay in shirkaddu aanay marnabo khatar ku ahayn amniga, islamarkaana ay sugayaan xogta dadka isticmaalayaasha ah. Shirkadda TikTok waxaa si rasmi ah loo daahfuray sanadkii 2018-kii, kadib markii shirkaddu ay ku milantay shirkad kale oo Shiinaha laga leeyahay oo lagu magacaabo Musical.ly, oo ah barnaamij dadka u ogolaanaya inay heesaha qaab jiliin ah u qaadaan. Maxamed Muusiqaal, Sahal Cable TV.
Ma ogtahay, macmil, in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud. Waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.